Ou lamid noqohayo. Marka leyladaasi waxaa waaye 10-ka dambe ee Ramadaan ayay ku jirtaa, weliba witirkay ku jirtaa, maalmaha witirka la yiraahdo 21-da, 23-da, 25-ta, 27-da, 29-ka. Marka maalin kooba, maalin qaasah uguma jirtee, tirada witirka ayay uga jirtaa. Marka qof walba waxaa la gudboon marka in uu dhammaan tobankaba uu ku dadaalo, tobanka uuna hal habeen uunan beegsan. Xigmadda loo qariyaa waxay tahay la yihahdaa oo lagu qariyay tobankaas dambe loogu qariyay in ay dadka cibaadada ku badiyaan oo cibaadadooda ay ku badato habeenada oo dhan, oo habeenada dhanba ay ka dalbaan, tobanka dambena ay ka dalbaan. Waxay uga dalbaan waxay tahay marka in ayna hal habeen beegsan oo cibaadada ay tobanka dhanba ay ku badiyaan. Haddii ay hal habeen laga dhigi lahay, halkaas habeen ay oo xadidan ay beegsan lahaayeen, asay ku cibaadeysan lahayn. Maalmaha kalena waxay dhihi lahaayeen, maadaama aan bishii ayba ku jirinba, waxau ahay leyladii ayna ka mid ahayn, anaka halkan biryaa noola sheega, halkaas biryaana qabsahayna. Marka xigmadda loo qariyaa waxay tahay marka in tobanka oo dhanba cibaadada lagu badiyo. Marka leyladaasi, habeenkaas, qofka waxaa jira calaamooyin oo ku arkayo, calaamooyinaa jiro. Calaamadahaas waxaa ka mid ah nuur inuu arko qofka, xataa meelaha mugdiga ou nuur ku arko, inuu arko nuurkaas aa kamida oo meelaha mugdiga ou nuur ku arko, inuu maqlo cod ama salaam oo malaa'igta inuu maqlo. Marka qofka Ilaahay oo waafajiyo oo leyladii waafaqa oo leyladii calaamadihii lagu sheega arka, muxuu ku duceysaha, muxuu leeyahay habeenkaas? Hooyo Caaisha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan waxaan dhahay leedahay oon weydiiyey, haddii aan ogaado ka waranay tiri leylada oo la yidhahdo leylatulqadri, haddii aan arko oo ama aan ogaadaba maxaan leeyahay? Markaasuu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, Allah waxaa tidhaahdaa buu yiri, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadaas dheh oo sidaas ku duceysa buu yiri. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala oo waafajiyo leyladaas, waxaa fiican marka ducadaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyo Caaisha uu sheegay inuu ku badiyo, inuu ku badiyo. Marka calaamadaha oo lagu sheegay waxaa laga yaabaa inuu qofka calaamadba arkinba, inuu calaamadna arkinba waa laga yaabaa, leyladiina sidaas ay ku marto markaas. Marka inuu qofka markaas dadaalo, ducadii lagu sheegana ou cadad ka qabsado oo habeen walbaba oo ku badiyo. Hadduu arkane waaba inuu sii badsho markaas ducadaas uu nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka leyladaas leylatulqadri ee acmaasha waxaa waaye 1000-ka biloodna ka khayr badan oo 83-da sana iyo 4-ta bilood ka khayr badan. Qofka Ilaahay waafajiyo, dhammaanteen horta hal Allahna waafajiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Leyladaasi calaamadaha oo habeenkii qofka uu arkayo calaamadahaasaa kamid ah. Maalintaasne oo habeenkaas leylatulqadri ay ahayd maalinkeeda waxaa jira in calaamado kale leedahay idan oo gooniya. Waxaa kamid ah qoraxda inay soo baxdo iyadoo wax shucaaca lahayn, wax waxuu ahaye shucaaca bilaha maalmaha kale ay lahayd iyadoon lahayn inay soo baxdo. Waxay usoo baxaysaana layidhi habeenkaas nuuryaalkii badnaay dhicidoodii iyo malaa'igtii soo degaysay iyo waxyaabahaas sababkood ayaa nuurkaas looga baabi'ihaa, sidaas baa layidhahda. Marka leyladaas la yidhahdo leylatulqadri, qofkii habeenkii hadduu dadaalo, maalinta ka dambeysane waxaa la sunneeyaa inuu sidii camaashii haddana u badiyo oo habeenkaas iyo maalintaas way israacsan yihiino, inuusan dhihin xalay Ilaahay waafajiyey acmaashii aan guda rabana xalay waa kula imid, oo markaas iska dhaaf. Waxaa u fiican markaas oo loo sunneeyaaba in uu maalintaasna ku daro oo ku dadaalo qofka cibaadadii uu ku badiyo, qur-aan akhriska uu ku badiyo, dikriga uu ku badiyo. Waxaana kusoo guuriyaha imaamkeen Imaam Nawawi fi kitaabkiisa Majmuuca Ayuu ku leeyahay in qofka dadaalkiisa waxau ahaaye soo ugu dadaalaya habeenkii inuu maalintana dadaalo, sidaas ayuu leeyahay imaamka Imaam Nawawi. Marka leyladaas Leylatulqadri la yidhaahdo, ummadan Maxamediyada Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku khaas yeelay, kunka biloodna ka kheyr badan, waxaan isku dardaarmaynaa dhammaanteen, anigoo nafteyda ka bilaabayo iyo dhammaan inta codkayga uu gaarayo, inaan ku dadaalno acmaasha wanaagsan, Qur-aan akhriska aan ku badino, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku badino, salaatuleylkana aan ku badino. Ilaahayna hana waafajiyo, Ilaahayna hana waafajiyo, acmaashana Allah naga aqbalo, Ramadaanka Allah naga aqbalo, salaada Allah naga aqbalo, cibaadada wanaagsan Allah naga aqbalo, towfiiqdana Allah na waafajiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.